Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fardoose Cismaan Cigaal, oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegtay, ayaa kormeer ku tagtay xarunta maamulka hawada dalka oo ku dhex taala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kormeerka wasiirka waxaa ku wehelinayay wasiir duulaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug,
iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cali Gacal Gaabow.
Waxaa kusoo dhaweeyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macali Xasan. Wasiirka oo kormeertay dhammaan qeybaha xafiisyada maamulka hawada ayaa warbixin ka dhageysatay howlwadeennada, waxaana ay kula dardaarantay inay xoojiyaan shaqada. Sidoo kale, wasiirkii hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Duraan Axmed Faarax, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kusoo dhaweysay, ayaa dhammaan shaqaalaha ku booriyey in wasiirka cusub ay si hufan ula shaqeeyaan. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fardoose Cismaan Cigaal, oo booqashadii ugu horreysay maanta ku tagtay xarunta hay-adda duulista rayidka ee magaalada Muqdisho, ayaa ku xoojisay dhammaan howlwadeennada inay sii laba jibaaraan howlaha baaxadda leh ee hayaan. Ugu dambeyntii, wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fardoose Cismaan Cigaal, oo maanta si rasmi xilka ula wareegtay, ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee wasiir ka noqotay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir.